Xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay soo jeediyeen oo ay ku baaqeen in xildhibaanada Somaliland ka soo galaya ee goboladaasi in si sax ah loogu qaybiyo labada gobol, waa Sool iyo Sanaage. Hani Axmed Nuur, waryahayaga oo ka qayb gashay kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen, ayaa warkaan inooga diyaarisay.
Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada ka soo jeeda beelaha dega Sool iyo Sanaag ayaa ku baaqay in si siman loo qaybiyo kuraasta aqalka sare ee ka jirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in wadahadal lagu dhammeeyo kuraastan, waxayna guddiga doorashooyinka uga digeen inay qabtaan doorashada 11-ka kuraas ee lagu muransan yahay. Waa kuwaan qaar ka mid a xildhibaanadii goobta ka hadlay.
Waxaa nasiib darro ah in arrintaas xal munaasiba ilaa hadda laga gaari waayo. Waxaa muuqata in dastuurku ogol yahay 54. Maadaama dastuurku 54 ogol yahay, wax beddelana aan lagu samayn, waxay nala tahay in la gaadhay wakhtigii la wada fadhiisan lahaa ee beelaha dega waqooyi ay qaybsan lahayn, si cadaalada u qaybsan lahayn.
Waxaan rabnaa inay ummaddu nala ogaato oo guddiga doorashooyinka nala ogaadaan oo inta talada kule ay ogaadaan in ay geedaas ay u baahan tahay 11-kaas in tala wada jira laga qaato oo laisla fariisto oo qof walba wuxuu uu kulahay uu ka qaato. Annaga waxaan marti uga nahay ma aha waxa aan ka rabnay, waa waxaan leenahay. Midda aan leenahayna waxaan ka rabnaa wixii aan ku lahayn inaan ka helno. Waxa aan qof kale leeyahayna uma soconno. Waxaan doonaynaa xubnihii Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuraastoodii baan ka rabnaa 11-ka inaan la fariisanno, inaan qoondeyno, qaybinno oo aan qof walba wuxuu ku lahay la qaato. Taasaan qolo walbana aan u sheegaynaa.
Goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshay isdhigeen baa lagu qalo lagu qaybiyey. Puntland 11 kursi bay la siiyey. 11-ka kursi waxaa la yidhi saddex Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh, sideedii baa loo bixiyey oo way raaqaateen iyagu qaybtii lagu daray. Qoladan kale ee tiraahda aan dhulkaas annagaa lena, saddex kursi baa lagu daray oo Sool iyo Sanaag la yidhaahdo, waxay leeyihiin annagaa leh dhulkaas. Gobollada waqooyi waa shan gobol, shanta gobolla qolana waxaa degta beesha Direed ee Dir Waqooyi, qolana waxaa degta beesha Daarood ee Harti ayaa degta bari. Waxaan leenahay marka 11-kii kursi ee dowladda, madaxda madasha iyo gudda doorashooyinka iyo beesha caalamku ay wada ogaayeen in la yidhi kuraastaa saddexdaa gobol Sool iyo Sanaag iyo Cayn ba iskale.
Hani Axmed, Jubbaland TV, Muqdisho.